Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo ku heshiiyey 11 qodob. Maxaa la iska yiri qaadka Kenya ay geen jirtay Soomaaliya? Shuruudihii dowladda Soomaaliya ay hor dhigtay Uhuru Kenyatta muxuu ka aqbalay, maxaase laga tegayaa? Sidee dadka Soomaaliyeed ay ku helayaan fiisaha dalkugalka ee Kenya? Xuduudda iyo waxyaabo kale go'aanada laga qaatay, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho dilalka dadka caadi ay ka noqotay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhowr qof ayaa Muqdisho lagu toogtay. Nabadoon kale oo caan ahaa habeenkii labaad oo xidhiir ah ayaa lagu dilay xalay Muqdisho. Maraykanka waxa uu qaaday tallaabo si weyn u farxad gelisay Somaliland. Joe Biden muxuu ku sheegay inay u qalmaan dadka reer Falastiin? Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka booqasho ayaa kaga bilaabatay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Ood aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa ku heshiiyey 11 qodob. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, ayaa warmurtiyeed wadajira waxay ka soo saareen wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wadahadallada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu shalay Kenya ku tagay casuumad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa Kenya, Uhuru Kenyatta. Kadib wadahadallo ay yeesheen labada madaxweyne, waxay isku raaceen 11 qodob oo la xidhiidha xoojinta xidhiirka labada wadan. Qodobadaasi waxaa ugu weyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo xaqiijiyo guul laga gaaro. Waxay fareen hay-adaha amniga labada dal inay isku xidhaan dadaaladooda ku aadan dagaalkan si loo xaqiijiyo amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta labada wadan. War murtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo oo dulimaadka shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiiska adeega hawada ee labada dal ee loo yaqaano BASA, kaasoo dib u eegis lagu sameyn doono. Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale isku raacay in la fududeeyo sarena loo qaado iskaashiga ganacsi ee labada wadan, iyadoo Soomaaliya loo furay in suuqyada Kenya ay u dhoofiso kalluunka, halka Kenya ay dib u bilaabayso dhoofinta qaadkii la geyn jiray Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in mas-uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweynaha ee serviska ay fiisaha Kenya ku helaan 48 saac gudahood marka ay ka codsadaan online-ka, laguna siiyo garoonka iyadoo aan wax lacaga laga qaadan. Waxay sidoo kale labada madaxweyne hoosta ka wada xariiqeen in dadka wata baasaboorka shacabka Soomaaliya in si degdega fiisaha Kenya ay ku helaan, iyadoo la doorbidayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada wadan, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ah ee ka dhexeeya labada wadan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray guddiga wadajirka ee labada dal ee JCC inay ku kulmaan Muqdisho bisha Agosto si ay kaga wada hadlaan iskuguna raacaan arrimaha ay danta ugu wada jirto labada wadan, sida dhaqdhaqaaqyada amniga, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga xogta sirdoon, caafimaadka iyo tababarada dhinacyada kala duwan. Geesta kale, nabadoon kale oo caan ahaa ayaa habeenkii labaad oo xidhiidha waxaa lagu dilay Muqdisho. Allaha u naxariistee, nabadoon Sheekh Cabdi Faniinte ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa geystay koox bistoolada ku hubeysan oo aan heybtooda la garan. Dilka nabadoonkan ayaa kusoo beegmay xilli habeen ka hor sidan oo kale degmada Hilwaan loogu dilay nabadoon Sheekh Salaada Ciise oo ahaa wadaad ganacsada. Waxaa xusid mudan in labada nabadoon ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu wada dilay ay kasoo jeedaan beesha Saleebaan ee Habargidir. Si gaara labada wadaad ee labadan habeen isku xigta Muqdisho loogu beegsaday waxay kasoo wada jeedaan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Al-Shabaab lagu laayay.
Muddooyinkan dadka reer Muqdisho waxay ka nasteen beegsigii badnaa ee kooxda Shabaab, balse waxaa bedelay tuugo iyo ciyaal weero khasaaro badan ka geysta caasimadda. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaayeen baacsiga tuugada iyo ciyaal weerada, taasoo sababtay in Muqdisho laga mamnuuco isku socodka mooto bajaajta wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe ee habeenkii. Dilal ay geysanayaan rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo iyagu dhac u geysanaya shacabka, ciyaal weerada oo dhinaca kale dhibaato ku haya shacabka, iyo dilalka madax jibinta oo inta badan ay sheegtaan Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn kaga dhacayay Muqdisho. Waxaanad u malaysaa in dadku aysan ku baraarugsanayn oo dilalku caadi ay ka naqdeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa qaaday tallaabo si weyn u farxad gelisay Somaliland. Somaliland ayaa soo dhaweysay xeerka difaaca qaranka Maraykanka oo golaha wakiilada Maraykanku ay wax ka bedel ku sameeyeen si laysku waafajiyo xiriir difaac oo dhexmara Somaliland iyo Maraykanka iyo xeerka ka degsan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn u soo dhaweynayso wax ka bedelka lagu sameeyey xeerkan oo la ansixiyey Khamiistii ina dhaaftay. Xeerkan ayaa sahlaya in Maraykanka iyo Somaliland ay yeeshaan wada shaqayn la xiriirta in Maraykanka xulafadiisu ay helaan albaab ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan. Sidoo kale, ujeedka laga leeyahay xeerkan ayaa ah in laga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, la dagaalanka argagixisada, tahriibinta dadka iyo xayawaanka iyo hubka sharci darrada ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in xeerkan uu keeni doono horumar dhanka ganacsiga. Dhanka kale, wakiilka Somaliland u jooga Maraykanka Bashiir Goth oo isna qoraal soo saaray ayaa soo dhoweeyey ansixinta xeerkan, waxaana golayaasha sharci dejinta Maraykanku ka codsaday inay gacan ka geystaan dhaqangelinta xeerka ay ansixiyeen. Ansixinta xeerkan ayaa timid kadib safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka bishii Maarso ee sanadkan, waxaana la filayaa in labada dhinac ay dhowaan kala seexdaan heshiisya la xiriira dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda. Docda kale, Joe Biden muxuu ku yidhi dadka reer Falastiin? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay oo Jimco ahayd waxa uu sheegay in Falastiin ay u qalanto inay noqoto dal madax bannaan, shaqayn kara oona sii jiri kara. Waxa uu hadalkan ku soo qaaday khudbad uu jeediyey kadib kulan uu la yeeshay hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, waxaana kulankaasi uu ka dhacay Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haysato. Madaxweyne Joe Biden ayaa mar kale ku celiyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay in xal loo helo dhibaatada u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadaalada la isugu keenayo labada dhinac ee wadahadallada nabadeed ay sii socon doonaan, inkastoo dhowaan rabshado ay dhaceen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hogaamiyaha Falastiiniyiinta kula kulmay magaalada Bethlehem ka hor intuusan u dhoofin dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaga qaybgalayo shir madaxeed muran badan dhaliyay. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay ka dhar sugayaan tallaabada Maraykanka uu ku doonayo inuu dib ugu furo qunsuliyadda Maraykanka ee bariga Qudus, ururka xoreynta Falastiin PLO in laga saaro liiska argagixisada, ay in dib loo furo xafiiska wakiilka Falastiin ee Washington. Maxamuud Cabbaas ayaa dhankiisa sheegay in furaha nabadda ee gobolka uu ku xiran yahay soo afjaridda qabsashada Israa'iil ee dhulkeenna. Waxaanuu sheegay in Israa'iil aysan sii wadi karin inay u dhaqanto sidii waddan ka sarreeya sharciga. Waxaanuu sheegay in kuwii dilay wariyihii Falastiin ee haysatay dhalashada Maraykanka ee Shireen Abu Agla ay u baahan yihiin in lala xisaabtamo. Wariyahaasina waxay la shaqaynaysay telefishinka Al-Jaziira. Maamulka Falastiin oo ka gadooday siyaasaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa hakiyey xiriirka kala dhexeeyey dowladdaas. Biden waxa uu hadda isku dayayaa in dib boorka looga jafo xiriirkaasi. Waxa uu ballanqaaday 100 milyan oo dheeraad ah oo lagu taageerayo isbitaalada ku yaala bariga Qudus, taasoo qayb ka ah ballanqaad sanado badan socday oo loo gol leeyahay in lagu caawiyo adeegyada caafimaadka ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden booqasho ayaa kaga bilaabatay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmay boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha awoodda badan ku leh wadankaasi. Joe waxa uu ka qayb galay kulan rasmi ah oo uu la yeeshay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, laakiin marka loo eego xaaladda caafimaad ee boqorka, fadhiga shaqada waxaa qabtay dhaxal sugaha boqortooyada. Kulankaasi ayay Joe Biden iyo Salmaan isku salaameen salaanta caanka noqotay ee soo baxday xilliga koronaha, dunidana uu aada ugu faafay.
War ka soo baxay waaxda warfaafinta Maraykanka ah ayaa lagu sheegay in Joe Biden uu la soo qaaday Maxamed bin Salmaan, amiirka la dhexal sugaha Sacuudi Carabiya, dilkii Jamaal Khashoggi. Sanadkii lasoo dhaafay, sirdoonka Maraykanka ah ayaa soo gebagabeeyey inuu ku lug lahaa Maxamed bin Salmaan dilka Jamaal Khashoggi. Amiirka dhexal sugaha ayaa diiday ku lug lahaanshaha dilkaasi. Ka hor kulankooda oo saacado qaatay, Bin Salmaan waxuu iska dhegatiray su-aalo ay weydiiyeen wariyaasha ku saabsan in raaligelin uu siin doono qoyska Jamaal Khashoggi in kale. Joe Biden ma uusan ka jawaabayn in weli Sacuudiga uu arko fidno wade. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer difaacay go-aankiisa ku aadan inuu u safro Sacuudiga oo la kulmo Maxamed bin Salmaan, isagoo ku adkaysanaya in maamulkiisa uu doonayo inuu hogaamiyo gobolka oo uusan u abuurin meel bannaan oo Ruushka iyo Shiinuhu ay buuxiyaan. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.